Allah Karimo Ilaahow noo kaalmey, noo kaalmey yaa Raxmaan. Karimo Ilaahow noo kaalmey, noo kaalmey yaa Raxiim. Karimo Ilaahow noo kaalmey, Karimo Ilaahow noo kaalmey. Allihii kuwaayo kaligiisa wax kastaaba karaayo, Allah kulli shay qadiraya, Allah ku sugnaatay Rabbiyo, Allah noo kaalmey Allah. Karimo Ilaahow noo kaalmey, noo kaalmey yaa Raxmaan. Karimo Ilaahow noo kaalmey, noo kaalmey yaa Raxiim. Karimo Ilaahow noo kaalmey, Karimo Ilaahow noo kaalmey. Dunida kala oodane noo kaalmey, koonka kala xirxirane noo kaalmey, dadka wada kala tiilane noo kaalmey. Karimo Ilaahow noo kaalmey, noo kaalmey yaa Raxmaan. Karimo Ilaahow noo kaalmey, noo kaalmey yaa Raxiim. Karimo Ilaahow noo kaalmey, Karimo Ilaahow noo kaalmey. Dunida kala oodane noo kaalmey, koonka kala xirxirane noo kaalmey, dadka wada karantiilane noo kaalmey. Karimo Ilaahow noo kaalmey, noo kaalmey yaa Raxmaan. Karimo Ilaahow noo kaalmey, noo kaalmey yaa Raxiim. Karimo Ilaahow noo kaalmey, Karimo Ilaahow noo kaalmey.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Halkan waa raadiyaha Goobjoog 88.5 megahertz oo ku gadaaman Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, caalamka oo idinla live streamka iyo satellite-ka ayaad naga dhegeysanaysaan, halka gobolada qaarkoodna ee istuudiyaasheenna qaarkood aad si toosa aad uga dhegeysanaysaan isla mowjada FM 885 megahertz. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan gaarka ah oo aynu ku eegi doono sida ay tahay in bulshada iyo weliba dhakhaatiirta iyo weliba wasaaradda caafimaadka ay isaga kaashan karayaan ka hortaga xanuunka coronavirus oo mar kale la leeyahay waa uu soo laba kacleeyey. Barnaamijkan mahad ka gaadha waxaa igala qaybgeli doona inta uu socdo Doctoreso Xilwo Daauud Ibraahim oo ka howlgasha isbitaalka Martini oo ah meelaha ugu badan ee lagu daweeyo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19, iyo weliba Maxamed Cabdiqaadir Gaadaco oo ka mid ah bulshada gobolka Banaadir, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Mar kale kulan wanaagsan ayaan idin leenahay.
Kuwaayo kaligiisa wax kastaaba karaayo, Allah kulli shay qadiraya, Allah ku sugnaatay Rabbiyo, Allah noo kaalmeey Allah. Karimo Ilaahow noo kaalmey, noo kaalmey yaa Raxmaan. Karimo Ilaahow noo kaalmey, noo kaalmey yaa Raxiim. Karimo Ilaahow noo kaalmey, Karimo Ilaahow noo kaalmey.
Waxaa naga xasuusina in bulshada ku nool gobolka Banaadir markaasi ay nagala soo xiriiri karaan ama wixii su-aala ama talooyina ay markaasi kusoo hagaajin karaan telefon number 0616564444. Marka telefoonka aan ku celiyo, dhegeystayaasheena waxay barnaamijkan kaga hadlayna COVID-19 ay kaga qeybgeli karaan telefon number 0616564444. Wixii xilligan ka dambeeyana qadka waa soo geli karaysaan. Anigoo Hanad Cali Guuleedna waa idinla socodsiinaya barnaamijka. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo martida. Marka hore kusoo dhawaada Goobjoog. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Doctor Xilwo Daauud Ibraahim oo ka howlgasha isbitaalka Mardiini ee magaalada Muqdisho. Doctoreso, marka hore xanuunka waxaa laleeyahay mar kale ayuu soo laba kacleeyey. Tallaabadan soo laba kacleynta maxay ka dhigan tahay?
Joog Radio waa idinkaga mahad celinaya sida igu soo dhaweyseen barnaamijka. Adduunka dhan ayuu kusoo laabtay COVID, second wave adduunka dhan ka jiro. Khaasatan hadda anaga Soomaaliyana guryaha dhan haddaa aragtid dhammaan way wada xanuunsanayaan. Maanta guri aanan hergab haynin ilmihii dadkii waaweynaa ma jiro. So it means second wavekii ayaa dib noo soo gaaray. Laakiin anaga waxaa laleeyahay hergab aan haayo. Inta badan qabuuraha waxaa laleeyahay meedadka aaday usii badanayaan. Haddana cid isweydiinaysa ma jirto sababaha ee maxaa lahaa dadkan ay u dhimanayaan waxa ay tahay.
Gaadaco ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo bulshada gobolka Banaadir arrimaha bulshadan aada ugu dhaqdhaqaaqa. Gaadaco, waxaa leeyahay mar kale xanuunkii waa uu soo laba kacleeyey.
Ma waxaa jirta faham bulshadu ka haysta inay ogaadaan xaaladan COVID-19?
Aad iyo aad baan horta doctoresada iyo dhammaan reer Goobjoog aan aada ugu mahad celinayaa. Runtii waxaa muhiim ah in maanta laga hadlo xaaladda saxda ah ee bulshada ummadda Soomaaliyeed ay ku sugan tahay. Runtii aad aan usoo dhaweynaya, Goobjoogna ay ku mahadsan tahay arrintaas inay maaragtay ay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba u istaagto. Runtii sida muuqata oo saxda waxay tahay, maanta bulshada Soomaaliyeed qof kastoo kaa hor yimaada wuxuu leeyahay waan xanuunsanayaa. Special dad badan oo xataa aan qaarkiis ku shaqanahay way xanuunsan yihiin haddii guryihii jiifaan. Qof kastana wuxuu leeyahay waxaa haya xanuun hergeb ah laakiin ka bedelan. Dabcan si doctor suu sheegtay waa sax, waxaad moodaa in sakani la gaaray mar labaad uu soo laba kacleeyey, bulshaduna aysan maaragtay ay weli u haystaan inuu yacni yahay wax iska caadiya. Waa laguu soo sheegayaa oo dadku waxay ku leeyihiin qof waayeel ahaa meel heblo ku xanuunsaday wuu dhintay. Dadkii waayeelka ahaa sidiiyu mar labaad iyadana hadda maaragtay uu culays usoo saaraya. Marka waxaan is leeyahay waa muhiim in maaragtay wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan maaragtay mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka Soomaaliyeed in layska saaro xil mar labaad sidii maaragtay loo xakameyn lahaa ka hortaga xanuunka COVID-19.
Waayahay, waxaan rabaa Doctoreso Xilwa Daauud Ibraahim inaan ku laabto. Doctoreso, tan iyo markuu bilowdayna xanuunka COVID-19 waad joogtay oo waa joogayaad u ahayd dalka. Kii hore iyo kan hadda laleeyahay waa uu soo laba kacleeyey, farqiga u dhexeeya ma dhinaca dhimashada siday tahay?
Waa mahadsan tahay. Kii hore xaalad iska adag ay ahayd oo maxaa la lahaa aanan ku baraarugsaneyn dadka inta badan.
Baraarug xoogan ma jirin.
Baraarug xoogan ma jirin, yacni aware ma la ahayn oo xaalad nagu cusub, crisis cusub oo ahaa, wacyigelin ma jirin, yacni pandemic dadka dhan wada saameeyo ahaa kii hore.
Wacyigelin.
Xoogaa kan waxaa leedahay maadaama dadkii wacyigelin badan hore loo sameeyey, maxaa la dhahaa, bulshadii intii hore wax fahamsanaayeen iyo markaan dambe ka badan tahay inay hadda wax fahmeen, sida mar walba loo wacyigelinayay, mar walba loo dhahayay gacmihiina dhaqda, kala fogaada, face maskigiina xirta, xoogaa saameynta hadda way ka yar tahay.
Calaamadaha ugu badan ee hadda dadkan ay ka cawanayaan waa hergeb ayay leeyihiin. Bulshada markaa weydiis waxay leeyihiin hergeb baa igu dhacay. Mararka qaarkood waxaa leeyahay hergebka uu ka duwan yahay kii hore. Sidee bulshada looga dhaadhicin karaa in baalkan uusan ahayn hergebkan ee uu yahay koronihii markale soo laba kacleeyey?
Inta badan hadda calaamadaha ay ka wada cabanayaan hergab keliya maahan, dhammaan calaamadihii COVID-ka lahaa ay leeyihiin. 80% waxaa la lahaa symptomatic waaye, wax yacni calaamada dadka ma kasoo muuqanayaan, laakiin inta badan hadda calaamadihii wada leeyihiin: qandho, dadka qaar dhadhankiyaa ka tagay, dadka qaar yacni wax ma urin karaan, korjajab, caajis, qandho aad u badan, iyo maxaa la lahaa dadka qaar waxay dareemayaan chest pain ay dareemayaan. Laakiin yacni bulshada waxay u malaystaan in hergab inuu yahay. In yacni dadkan wacyigelinta lasii wado ka wasaarad caafimaad ahaan, yacni juhdi badan iyo waqtiyo badanna waxaa la geliyey in maxaa la lahaa bulshadan sidii lagu wacyigelin lahaa in yacni xanuunkan xanuun jira yahay oo maxaa la lahaa dadkii dhan ama adduunka dhan uu saameeyey. Markii ugu horreysay COVID-ka bilaabanaya isbitaalka ka shaqeynaya, waxaa ka mid ahaa dhakhaatiirta ka jawaabayeen call centerka. Marka Soomaalida kusoo wacaan waxay kuleeyihiin anaga qof islaamaan nahay, yacni xanuunkan ma nagu dhici karo, gaaladaa loogu tiragalay. Way adkaanaysay in yacni dadka aa ka dhaadhicisid inuu xanuunkan yahay xanuun jira oo muslim iyo gaalba uu ku dhici karo, inuu yahay xanuun cusub oo maxaa la lahaa adduunka dhan oo ku cusub yahay inuu yahay. Mararka qaar dadka waaweynkaba ha ugu sii badnaadaan, waxay kugu qabsanayaan telefoonka soo dhicitaanka COVID-ka calaamadihii dhan lagu sheegayo, waxaan naga saara, anaga dad muslimaan nahay. Hadda sidii hore, marxaladii hore hadda waa ka duwan tahay oo dadkii waxay soo fahmeen sidii mar walba loo wacyigelinayo.
Waxaa rabaa Gaadaco inaan siiyo. Gaadaco, ma muuqataa in bulshadu weli aysan gaarin fariimaha dhakhaatiirta iyo fariinta wasaaradda caafimaadka?
Marka loo eego habka ay u dhaqmayaan, ama markaad maska xirato inay kula yaabayaan, ama markaad dhahdo kala fogaada ama distancing-ga hala ilaaliyo aysan ilaalin, dadku bulshadu ay hoos weli iskugu jirto oo dadku si caadi ay u tahay xanuunka dadku uu soo ridanayo.
Mudana mahadsan tahay. Sax weeye. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hadda gobolka Banaadir aan ku noolnahay, dadka jooga runtii sidii hore oo wacyigelintii hore oo xilligii hore socotay secondly waxaad moodaa inaysan ahayn bulshadu bulsho maaragtay ku baraarugsan in ay mar labaad uu bahalkii soo laabtay, ay kala fogaadaan oo maaskii qaataan, dhakhaatiirtiina ay taladooda dib u dhageystaan. Runtii waxaan ka mid ahaa xilligii COVID-19 uu bilaabanayay shaqaalaha isbitaalka Kalkaal ayaan ku jiray, especially qeybta emergency aan ka shaqeynaya. Runtii xilli waxay adag oo dhakhaatiirtii xataa ay waxa weye iyaga naftooda u baqaan, oo waan ugu mahad celinaya dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka iyo dhalinyarada da-da yar ee caafimaadka sida ay maaragtay uga jawaabeen oo qof walba volunteer ahaan ay ugu soo istaageen. Runtii waxaan ahaa gaari ambulance aan wada, waxaa xasuustaa gaariga keliya wuxuu ahaa magaalada saddex gaariga taallay oo lahaa oxygen lahaa. Markay ugu yaraato 10 qof, 20 qof, 30 qof, waxaan caan ka noqonay Martini ayaan caan ka noqonay. War idinka xaggee u wadaan dadka, xaggee keenaysaan? Halkaanaan keenayna, meel kale dowladdaan u keenayna, qofka meel kale geyna ma laha. Dadkii sidii u wacyi gashanaya markii qof walba uu maaska u gashanaa, maanta ma gashano. Haddana waxaad moodaa inuu bahalkii soo laabtay. Marka waxaan ummadda kula talin lahaa oo dhihi lahaa, talaan ku darin lahaa walow aada i weydiin, in ummadda Soomaaliyeed ay maaskeena dib u xirtaan, distancekeena dib loo ilaaliyo, goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka iyo goobaha la isugu yimaado, maqaaxiyaha sidoo kale, in maaragtay xoogaa la dadku ay wacyigelinta dib in loo soo celiyo. Special hadda Hormuud oo kale waxaad moodaa inay ka qaadeen ogeysiiskii telefonka inay dib ugu celiyaan aadan.
Marka baraarujinta in la xoojiyo. Xillow, haddii aan qaldaneen, afka safka hore ayaad kaga jirtay dhakhaatiirtii halganka ugu jiray sidii looga hortagi lahaa xanuunka COVID-19. Markaa xilligaas eegto iyo hadda markaad isbarbardhig ku samayso, dadka ma heli karayaan adeegyadii ay u baahnaayeen?
Haa, si fiican dabcan. Markii hore yani xaaladda wayba nagu adkeed.
Way adkeyd.
Way adkeed.
Si kale, si ka duwan sida hadda u howlgashaan ayaad u howlgalaysay.
Aan u howlgalaynay.
Siday ahayd markii hore?
Markii hore anagoon u diyaarsaneen, yani inta badan dadka waxay u dhimanayeen waxay ahayd, maxaa la lahaa, oxygen la-aanta. Anagoon u diyaarsaneen, ventilatorskii nagu yaraa oo adduunka dhan xataa ku yaraa, aan haddana ka jawaabeynay. Laakiin hadda xaaladihii adkaa anagoo kasoo gudubnay, yani hadda wax walba, maxaa la lahaa, diyaaraan u nahay, oo maxaa la lahaa, caqabadihii markaasna qabsaday inay caqabadaha hadda ka yaraanayaan maahane inaysan, maxaa la lahaa, aysan kasii badnaanin, because hadda dad waa u diyaarsannahay, dad u diyaarsanaan nahay oo marxaladihii adkaa kasoo gudbeen.
Dhimashada ka waran hadda?
Dhimashada hadda waxaa laleeyahaba Soomaalida inta badan markii hore xataa nambarka badnaa isbitaalka ku dhintay waxaa ka badnaa nambarka kale oo guryahooda iskaga dhimanaya oo qabuuraha la geenaya ka badnaa mar walba. Soo marka way adag tahay in yacni, maxaa la lahaa, dadkii lagu baraarujiyo. Martini markii hore dadka waxay ka aaminsanaan jireen, waxay dhihi jireen qofkii hadduu xanuunsado intee la geynaa, Martini maa la geynaa? Hadda ayadoon COVID second waveka isagoon imaanin, xataa qof caadi ah haddii naqaska hadduu ku dhaga xataa ama waxyar uu dareemo, ayagaa ula soo ordayaan, maxaa la lahaa, isbitaalkii ay ula soo ordayaan. Soo marka waxaa la dareemi karaa in yacni marxaladihii adkaa laga gudbay oo dadka hadda ayaga ay isbitaalka soo raadsanayaan, qofkii waxyar dareema in isbitaalka loola soo ordaayo.
Way Goobjoog ayaad dhegeysanaysaan mowjada FM 88.5 megahertz. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa sida wasaaradda caafimaadka iyo bulshada gobolka Banaadir ay isaga kaashan lahaayeen xanuunka COVID-19 oo mar kale soo laba kacleeyey. Barnaamijkan waxaa igala qeybgalaya Dr Xilwo Daauud Ibrahim iyo weliba Maxamed Cabdikariin Gaadaco oo u dhaqdhaaqa arrimaha bulshada, halka Xilwo ay ka howlgasho isbitaalka Martini ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadweynaha waxay markaasi fariintooda ay noogu soo hagaajin karaan ama ay kaga qeybgeli karaan iyadoo labada mas'uul ee nala fadhiya su'aale ay weydiin karaan telephone number 0616564444.
Adduunyadii corona ka kacay waana kala gaaray, kurba iyo walaac baa ka jira, waadna kohataane. Kol walbana dignin bay waxgarad nala kor joogaane.
Karantiila iyo waa qufacay waad la kulantaane. Ilaahay hanaga koriyo, waa kiis xanuun badane. Si aan cudurku kadis noogu dhicin noona kala gaarin, kow talada qaatiya dadow hadallada kooban. Kolka xiga digtoonaada waa leesi soo karaye. Kolka xiga digtoonaada waa leesi soo karaye. Diyaarado ma kicin waayahanaba kor duulayne. Kansal baa la yidhi duul safara koofidoon bixine. Kalows baa iskooladii la yidhi kiis markuu yimide. War koox lama oggola, waa inaad kala fogaataane. Kor ka wada salaan oo dadkan kacaan ha taabsiinin. Kolkii aad qufee qaada tiish kaalma kuu noqoye. Kowsarey gacmaha biyo kumayr keliya saabuun leh. Ha u keenin reerkaada cudur, COVID baa jira. Kolkii aad dareentana xanuun kaaha sii orod. Kabta laysku baaraya tago hubiya kiiskiinna. Coronavirus waa korbe, coronavirus waa kurbe, kala fogaada kahiyow. Coronavirus waa kurbe, kala fogaada kahiyow. Coronavirus waa kurbe, kala fogaada kahiyow dhe. Coronavirus waa kurbe, kala fogaada kahiyow.
Waa tahay, bulshada ayaan rabnaa qeybaheeda kala duwan ee ka qeybgelaysa markana inaan fursadaha siino. Telefoonka ayaan eegayaa. Halo, assalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo deegaankaaga?
Cabdullaahi Maxamed Cali oo ku saarnay Warta Nabad.
Warta Nabad waa lagu fiican yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican walaal, waxaan weydiin lahaa doctoreesada maaragtay, horta waa xanuunkan waa xanuun dhibaato badan ku hayo dunidoo dhan, haddana mar laba soo laba kacleeyey. Marka maadaama maaragtay dhimashaduna maaragtay ay jirto, haddana maaragtay sidee ku xaqiijin karaan nambarka dhimanayo ee u dhimanayo COVID-19 iyo nambarada kale oo cudurrada ama xanuunada kale ama iyada uu dhimanayo, sidee kala xaqiijin karaan? Waa qodob kowle. Mid kaloo maaragtay iyo waxaan un dari lahaa maaragtay ah, sidee dadkaan maaragtay wacyigelinta loogu ballaarina, maadaama suuqyadii maaragtay barihii lagu kulmaayey, aroosyadii, xafladihii, meelihii isboortiga balooniga lagu ciyaarayay, wax walbo dadka soo laba kacleynaba dadka maaragtay wacyigelintaas maaragtay caqabadaas loogu gudbaa.
Laba su-aalood oo aada u wanaagsan. Waxaa nala fadhiya labada mas-uul oo labadaba ay khuseyso arrimihii bulshada oo nala fadhiya Gaadaco iyo xagga dhakhaatiirta oo doctoreso Xilwa ay nagala joogto, iyagoo ku mahadsan inay barnaamijkan ay nagala qayb galayaan. Lambarka oo kale ayuu ku weydiiyey Cabdulaahi, sidee lagu ogaan karaa xilligan oo kale, maadaama mar kale uu soo laba kacleeyey lambarka dadka dhimanaya? Wasaaradda ma leedahay diiwaan ay kusoo saareyso maanta waxaa dhintay shan qofood, lix qofood, toddoba qofood oo aada diiwaanka gelinaysaan?
Haa, dabcan. Wixii isbitaalka ku dhinto iyo wixii meelaha kale ku dhintaba wasaaradda maanta number way leedahay, laakiin inta isbitaalka ku dhimanaysa maanta waxaa ka badan inta guryahooda ku dhimanayso aanan war loo haynin.
War lama hayo.
Aan war loo haynin. Numberkaas ayaa ka badan maanta bulshada.
Marka bulshada inta badan ma imaadaan isbitaalada?
Isbitaalka hadda sidii hore maahan, way imaadaan oo maanta waxyar haddii qofka dareemo ayagaa isbitaalka usoo cararayo, laakiin mar walba dhimashada oo guryahooda ku dhimanayaan qabuuraha number badana maxaa la dhahaa maalintii la geeyaa aa la aasaa. Soo marka nambarkaas badan banaanka ku dhimanaya lama ogaan karo, laakiin isbitaalka Wasaaradda diiwaan ayaa leedahay.
Wasaaradda diiwaan ayaa leedahay. Waay, aada umahadsanta. Dhinaca arrimaha bulshada oo Gaadac nagala joogo. Gaadac, waxa su-aashan Cabdullahi kale weydiye waxay tahay, aroosyadii ayaa la aadaya, bulshadu waa isugu dhow yihiin, caqabad intee leeg ayay arrimahan oo kale ku noqon karaan wacyigelintii wasaaraddu dhinaceeda ka waday?
Sax weeye. Runtii waxaa jira sida uu sheegay walaalkeenba goobaha la isugu yimaado, banooniyada oo aada dhalinyarada ugu kulmayso, haddana dadkii ay geynayaan dad waayeela iyo dad asmaatiga iyo dad aada xanuunsan, gurigii ay joogaan, qofkiina qof dhalinyara uu yahay, uu u baahan yahay inuu goobaha entertainmentiga tago, iyo sidoo kale aroosyadii oo gabdhihii aysan ka joog lagu karin oo laftirkooda ku qasbayn walaasheed inay ka qayb gasho arooskeeda, iyo goobihii waxbarashada iyaga laftirkooda iyo adeegyadii suuqii iyo dhammaan bulshada. Marka waxay u baahan tahay runtii waa caqabad muuqata oo loo jeedo qofkii meesha uu maaragtay inta dhisiisa ka qaado qofkii uu geyn kara gurigiisii, isagoo gacmo dhaqi ma jiro oo meelihii inta badan waxaad moodaa in goobihii ay gacmo dhaqi yareeyeen. Sidoo kale maaska lama xira. Marka waxaan bulshada dhihi lahaa Soomaaliyeed, adeegyadii ay wasaaradda caafimaadku noo soo bandhigtay in dadku sameeyaan in shacabku ay sameeyaan oo qofka waalidkiis uu ka dadaalo, qofka dhalinyaradahu oo uu maaragtay qofka walaalkiis oo xanuunsan oo waxa weye maaragtay isagoo jireen oo kale xaafadda jooga, walaashiis ama walaalkiis oo kale ama waalidkiis inuu u turo oo uu ku dadaalo distancigii iyo wax walba, waayo dadku waa wacyi gashan yihiin.
Marka
Maanta ma jiro qof wax cusub loo sheegay.
Marka wacyigelinta way jirtaa.
Wacyigelintiina dee waana yartaa, laakiin istil waxaan leeyahay xoogaa.
Waay, weli dhegeystayaasha ayaan guda jirnaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam tacaala wabarakaatu.
Magacaaga iyo deegaanka naga soo wacaysa?
Magacayga Maxamed Cabdiqaadir aa la yidhaha. Waxaan joogaa labada waaxood, Yaaqshiid iyo Hurwaag Exxon Road joogaa Albrikanka. Waxaan rabaa walaal, waxaan rabaa nimankan Masar anigoo ku salaamayo, maxaa la yidhahaa, mas-uuliyiinta imaa joogaan, maxaa la yidhahaa, takhaatiirta iyo maxaa la yidhahaa iyo madaxda kalo meesha fadhiso iyo Goobjoog iyo mujtamac dhan oo dhegeysanayo oo nagala socdo mujtamac. Waxaan rabaa inaa weydiiyo, ma leedihiin meelo ay la isku xog waraysto oo kumaka laga dhiibto? Ma samaysaan goobaha maaragtaa sida dhiibatayaalka oo kalaa, meelaha fadhi kudiririyada? Ma leedihiin kumati meelaha laga dhiibto oo ay akhbaarkooda kasoo faa'iidi karaan oo warka suuqa warbixin ma ka heshaa suuqyada? Saasaa rabaa kale soo baadina.
Okay, waaya, waa mahadsan tahay. Su-aashan laba afla ayaan ka dhigaynaa sida uu dhigay. Dhinaca wasaaradda iyo isbitaalku waxay ka qusaysaa in bulshadu ay helaan xog rasmi ah iyagoo smartphone-ka ama telefoonka caaqilka ah ay isticmaalayaan oo lasoo dhigi karo, la dhigi karo ama meelaha lagu dhejiyo, ha stickers lagu dhejiyo. Wasaaraddu ma sameysaa bajadkooda? Se dadku ma kala socon karaan sida uu dhegeystaha uu sheegayo wixii maalinta soo kordhay?
Wixii maalinta soo kordhasay.
Su-aashu waxay la mid tahay ma leedihiin diiwaankii ay u dhigantaa, laakiin wuxuu leeyahay baro bulsho oo dadku ay ku ogaan karaan maalinta qofka isagoo gurigiisa jooga oo soo dhigaysaan, bar aad soo dhigaysaan ma leedihiin?
Dabcan wasaaradda page-keeda waa lasoo dhigaa, wayna leedahay.
Waa
Waa sameynaa. Sidoo kale stickers muujinayo, maxaa la lahaa, calaamadaha iyo qofkii wadadu mari lahaa iyo waxyaabihii la sameyn lahaana, yacni way jiraan. Xilliga COVID sidoo u bilaabam ilaa hadda mala joojinin, way socdaan still.
Marka meel kala duwan ayaad ku dhejiseen oo bulshada.
Meel kala duwan ayaa lagu dejiyaa bulshada, ha.
Haye, maxaad ku daraysaa su-aasha?
Waxaan dhihi lahaa waa war fiican ninkaas, in wax wanaagsan ayuu ka hadlo, waa saxo.
In la sameeyo.
Dadkii maanta aaladan Facebooka iyo telefonka smartiga la wataa, qofku 100 waxaa laga yaabaa 50kii daqiiqaba inuu fiiriyo 35 ka mida inuu ayada fiiriyo.
Caaqilka.
Wasaaradda horta waxaan ka codsan lahayn inay sameyso awareness joogto ah oo Facebooka iyo Twitterka iyo idaacadihii iyo tviyadii iyo intaba lala wadaago, si dadka ay goobtada ugu tagto, especially mediaha inay aada ula wadaagaan oo dhahaan hala faafiyo oo maaragta lagu bixiyo juhdi dheeriya.
Oo dhinacaas oo
Waa codsan lahayn si dadkan ay u helaan adeeg u gaaro gurigooda ay u gaaraan oo dhahaan maanta waxaana soo gaaray wasaaradda intaana naga soo gaartay.
Juhdi dheeraad. Alaarta inay sameeyaan.
Absolute, doctoresada iyo doctores Fosiye iyo dhammaanna waa u mahad celinaya.
Waay, talooyinkiina way noo soo socdaan weli dhegeystayaasha. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gobonimo, magacaaga iyo deegaankaaga?
Waa Yunis Aadan Yunis Bilanda oo jooga degmada Beri.
Waa Beri, waa lagu nabad qabaa?
Aada u weyn.
Alxamdulilah. Aye, aragti, su-aal.
Waxaa ku ah su-aal. Waxaa jiraan dad fara badan oo COVID-19 oo saameeyey oo ku dhacay oo guryahooda iska joogo oo la xiriirin goobaha caafimaadka. Haddaba saameyn in intee leeg ku yeelan karaan bulshada ay ku dhex jiraan dadkaaseeto? Su-aasha kaleetana xitaa COVID-19 waxaa moodaa Soomaaliya oo kusoo laabtay welibo. Waxaa yar wacyigelinta isgaarsiinta iyo saxaafadda, iyadoo ogtahay in iskoolaadkii, jaamacadihii iyo bulshada dhan walbeed yani goobahooda shaqo kulli ay furan yihiin. Marka intee saameyn loo ku yeelan karaa COVID-19 kan? Wacyigelintana aada u heeseysaa.
Waay, su-aalaha qaarkood, laba su-aal way isku dhow yihiin sidaan dareemayo. Su-aal ka mid ah, dad baa jiro calaamadaas ku arkay wayna joogaan oo aan haddana la xiriirin goobaha caafimaadka sida isbitaalka Maratini oo kale ee wasaaradda caafimaadka gacanta ku haysay. Dadkaas saameyn intee la eg ayay ku yeelan karaan bulshada ku nool deegaankooda ama xaafadooda ama gurigooda? Waxaa siinaya Doctor Xilwa. Haye.
Dabcan Waa la dareemi karaa, yacni haddii dadka self isolation ayaga ay qaateen 14 days, ay meel gooni ku jiraan, way ka nabadgalayaan dadka kale ama Ayaga keligood hadday iskontaroolaan ee meel galaan, 14 days meel ku jiraan oo dadka kale ay ka fogaadaan, saameyntooda ama dhibaatadooda way ka yaraan kartaa in bulshada inteeda kale ay u gudbiyaan ama familkooda guryahooda ay la nool yihiin.
Hadday si iskood isku karantiilaan.
Laakiin haddii ay ku dhex jiraan, halista way badan tahay si fudud inay dadkaas ay ku qaadaan ayagana xanuunka.
Waaya, dhinaca iskuulaadkii buu soo qaaday iyo arrimaha bulshada. Gaadac iyo arrimahii bulshada nagala jooga. Goobaha isku waxbarashada way furan yihiin, maqaaxidihii way furan yihiin. Qofka qaba xanuunkaas haddana aan la xiriirin goobihii caafimaadka sida isbitaaladii oo kale, bulshada dhibaato intee la-eg ayuu shakhsigaas uu ku leeyahay?
Ma mahadsan tahay, mudane. Waa sax, wax weye culimmadana hore waa uga hadleen. Qofkaas wuxuu la mid yahay isagoo og oo cudurka isku arka oon iska karantiilin. Haddii bulshadii qofkii uu la dhex galo, bilcagsigeeda man axyaaha fakaanama axya naasa jamiica ay noqonaysa. Waxa waaye qofka meeshii laga rabay inuu yacni uu nolosha dadka ka qayb qaato, qof walaalkiisa hadduu inta cudurka asaga qaadsiiyo, sabab u noqdo uu dhinto. Awalba hadda moogtaha culamada hore uga hadleen oo horena waa awareness badana dadka u gaaray. Marka qofkii inuu iskarantiilo, 14 dayskii ishayo, waxa hayo uu meesha ku jeegareeyo, hadduu shaqo leeyahay shaqada ka fasax qaato, iskuul iyo jaamacad leeyahay ka fasax qaato, yirahdo aniga waan xanuunsanahay, bulshada isa karantiilaya. Runtii waa arrin aad u wanaagsan. Dadkana waxaan kula talin lahaa bulshada, aan dhihi lahaa maadaama aan wakiil kaga ahay codkooda, in qofkaasi bulshada Soomaaliyeed uusan dhib u geysan iyo waalidkiisa iyo walaalihiisa, sababtoo dadka uu qofka kugu shisheeyaa waa eedada ama waa habaryarta. Mahadsantihin.
Waayahay, Goobjoog ayaad nagala socotaan 88.5 megahertz. Barnaamijkan waxaan ku eegeynaa sida ay tahay in wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed ay iskula shaqeyn karayaan si looga fogaado xanuunkan COVID-19 ama coronavirus oo mar kale ee soo laba kacleeyey oo dad badan oo uu soo ritayna isbitaalada, gaar ahaan isbitaalka Martini la dhigay. Dhegeystayaashuna waxay ay markaasi nala soo wadaagi karaan aragtidooda iyo su-aalahooda iyagoo adeegsanaya telephone number 0616564444. Aad baad u mahadsantihiin.
Cudurkan COVID-19 markuu soo bilowday, runtii wuxuu ahaa arrin weyn oo caalamka oo dhan yani dhibaato ku ahayd. Dhakhaatiirtu markii ay soo jeediyeen talooyin looga hortegi karo, dadka ugu horreeyey ee fariimahaas inay gudbiyaan, bulshadana gaarsiiyaan u istaagay waxay ahayn culimmada. Dowr muhiim ayayna ku leeyihiin bulshada inay yani ka wacyigeliyaan arrintaas iyada ah. Waa run, dadka qaarkiis markuu qofku cudurka ku dhaco, iyada oo yani dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan kala fogaanshaha iyo qofkii maalan qof kale inuusan u dhowaanin si uusan cudurkii ugu gudbinin, taas waa wax caafimaadka uu ku talinayo, dhibna ma leh oo caafimaadkay ka mid tahay. Laakiin waxaa daran qofkii cudurka ku dhacay in looga dhigo sidaasoo dembi galay oo kale, in lagu faquuqo oo qofkii la yidhaahdo cudurkaasaa ku dhacay, waa qof xun, oo lagu takooro oo bulshadii yani iyadoo oo caafimaad ahaan tallaabooyin yani keenaya in laga fogaado aan la fulinaynin, laakiin cuqdad laga qabo ama xumayn asaga lagu xumaynayo in lagu faquuqo diintu ma qabto. Bal diintu waxay qabtaa qofka yani ay duruufta la soo gudboonaato dadka oo dhani inay u naxariistaan, in yani dhibaatada ku dhacday si looga fududayn lahaa yani lagala sheekaysto. Heer waxaa la gaarsiiyey in lasoo booqdo ajirka laga helaayo. Ilaahay xadiisu qudsi uu ku yidhi: "Bini aadamow, waan xanuunsaday, imana aan soo booqanin." Markaas wuxuu le: "Ilahu, seen kuu soo booqanaya adiga oo rabbulcaalamiin ah?" Markaas wuxuu leeyahay: "Addoonkayga ayaa xanuunsaday, ma aadan soo booqanin. Haddaad soo booqan lahayd agtiisaad iga heli lahayd, bimacnaa ajir badan ayaa kuu xasili lahaa." Marka yani halkaasay diintu gaarsiinaysa qofka xanuunsaday in yani qalbiga loo wanaajiyo, in yani dad inuu leeyahay la dareensiiyo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: "See tahay qalbiga u roon tahay, cudurka ma qaado." Marka in see tahay lagu badiyo oo lasoo salaamo, yani wax faquuq la yidhaahdo aslan diintu ma qabto. Qofka cudur ku dhacayna dembi asaga uu geystay oo laga goynayo ma ahe, waa wax Ilaahay uu ku riday oo ay tahay qofkiina inuu ku sabro, loona duceeyo, dadkuna ay la tacaadufaan ama ay garab istaagaan ama hiil ay u muujiyaan xilliga qofku uu xanuunsan yahay si moralkiisa uusan hoos ugu dhicin. Cudur hadduu yimaado, cudurku yani ma kala yaqaano dadka, umana kala hiiliyo. Asbaabta uu ku faafo, cid alle ciddii yani ay ku dhex faafto asbaabtaasi uu ku dhacayaa. Marka arrintaasi fikir ahaana way jirta, wax markay cusub yihiinna Dadku isla markii ma wada fahmaan wax yani sida la rabay. Way jirtay fikradaasi inay dad qaar qabeen, laakiin markii dambe oo wacyigelintii ay badatay oo la arkay khatarta uu leeyahay, waxaa muuqatay dadku inay si rasmi u qaateen arrintaas inay khatar tahayna inay isla qaateen. Marka arrin laga gudbayay arrintaas iyada ah oo la garwaaqsaday cudurkaani cid walba inuu ku dhici karo. In yacni loo dhaganuglaado fariimaha dadka dantooda ay ku jirto oo caafimaadka khuseeya, hadba xaaladda markaa la joogo wixii dadka u dan ahna dadku inay u dhaganuglaadaan oo yacni ay iska dhigin sidii maalan wixii meel ka dhaca annaga nama khuseeyo ama nama soo gaaraayo. Maxaa yeele Soomaalida waxay ku mahmahaan balaayadii galbeed laga sheego gondahaaga ka fiiri. Marka in si dhab ah loo qaato tallaabooyinka caafimaadka ay soo jeedinayaanna in la qaato ayaan ku baaqaya.
Tahay Goobjoog ayaad nagala socotaan meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leenahay barqo wanaagsan. Waxaa barnaamijkan ku eegeynaa sida wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo bulshada ay isaga kaashan karaan ka hortagga xanuunka coronavirus oo mar kale soo laba gacaliyey. Doctor Xilwa iyo weliba Gaadaco ayaa barnaamijkan igala qaybgalaya. Dhinaca bulshada ayaan rabaa inaan markaan siiyo fursadooda su-aalo iyo talo haddayba qabaan. Assalaamu calaykum. Alow, alow. Waa tahay, qadka waa uu ka go-ay. Way mahadsan yihiin dhegeystayaasheena ku kala sugan gobolada dalka, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Waxay nagala socdaan 88.5 megahertz, adduunka oo idinla live streamka iyo satellite-ka. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan siiyo fursadiisa. Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo degmadaada?
Ustaadii, adig iyo martida mikrofoonka iyo Goobjoog waxaa leeyahay barqa wanaagsan.
Gobonimo ku noolow, si lamid ah.
Kabtan waa Maxamuud oo jooga degmada Kaaraan, xaafadda Arsin.
Haye, su-aal, talo, tusaale.
Runtii martida waa salaama mar labaad. Runtii su-aalna waa wataa, laakiin labada su-aalba laba su-aal u baday, su-aalo meesha kuma jiro.
Haye.
Su-aalaha aweydiya waxaa kamid ah, runtii COVID oo soo laabtay, wasaaradda caafimaadka waxaa ognahay in degmooyinka ay dhalinyaro ka waabuleen wacyigelin ah. Runtii marka hadda COVID uu joogto, markeeda dhalinyaradiina shaqada waa joogsatay. Marka laga yaabaa in dib usoo celiyaan dhalinyaradii howl la horgeliyo si wacyigelinta marlaad meesha ugu sii socoto. Waa su-aal kale. Midda labaad, waxaan ognahay wasaaradda boorsiga in koobka degmooyinka iyo koob gobolada la qabtay. Dhalinyaradii waa ogeen 50,000 iyo ka badanaa meeshaas u kulantay. Covidna saameyn badan oo meeshaas kaga yeelanaa, sababta waa meelahaas ama meelaha ugu fiican waayo oo dadka ay ka qaadi karaan. Marka wasaaradda caafimaadka ma kala tashan karaan in wasaaradda boorsiga in koobabka hadda koobab kala bilaabanayo in taageeraha meeshaas laga yareeyo si oo COVID saameyn kale u laaban oo u yeelan mar labaad?
Waaya, waa mahadsan.
Labada su-aal qabaa.
Aad u mahadsantahay. Doctoresada ayaa nala joogta wasaaradda isbitaalka Martini ee wasaaradda caafimaadka hoostaga barnaamijka nagala qayb galaysa. Su-aasha koowaad haddaad ku hormarto. Waaya. Wuxa uu ku weydiiyey maadaama mar kale uu soo laba kacaleeyay xanuunka coronavirus, bulshaduna aragtiba xoogan aysan ka haysan, su-aashiis koowaad waxay tahay goobaha laiskugu yimaado sida cayaaraha oo kale. Waa su-aal dhinacan aan siinayna, laakiin dhalinyaro ayaa jirtay oo wasaaradda uu leeyahay way howlgelisay, degmooyinka qaarkood ay ka howlgelisay, dhalinyaradii shaqadii way ka joojisay. Ma laga yaabaa in dhalinyaradaas mar kale la howlgeliyo si ay uga qayb qaataan wacyigelinta arrimaha bulshada? Waa tan koowaad.
Dabcan haa. Wacyigelinta way socotay, laakiin haddana way sii soconaya.
Way sii socon, halkeeda kasii soconaysaa. Dhinaca ciyaaraha oo kale wuxuu leeyahay ciyaaro ayaa laga yaabaa in gobolka Banaadir mar kale ay ka qabsoonto. Wuxuu tusaale usoo qaatay ciyaartii dadka aadka u faraha badan ee ka qayb galeen ee ka dhacday Engineer Yarisow. Waxa uu leeyahay wasaaraddu diyaar ma u tahay in wasaaradda in ciyaaraha ay kala kaashato arrintan si looga hortago xanuunka COVID-19?
Kole maadaama hadda oo xanuunkii soo laabtay, way ka shaqeynayaan wasaaradda caafimaadka sida meelaha laiskugu tagayo iyo waxyaabaha dhan in la yareeyo oo la joojiyo. Dabcan howl u taala wasaaradda waaweyna ka shaqeynayaan.
Shaqo xoogan ayaa socoto. Waxaan malaynayaa su-aalahaas iyo jawaabahaas inuu ku qanci doono. Gaadaco aan siiyo Gaadaco, cayaarihii oo kale markaan dib aan usoo xasuusano, dhalinyaro fara badan ayaa ka qayb gashay. Ma jirin in dadku ay ka fogaadaan iyo waxaa la iloobay dhammaan tallaabooyinkii dhakhaatiirtu ay jeedinayeen. Marka sidan oo kale ay dhacdo, bulshadu ma laga yaabaa in ay mar kale sababta usoo laba kacleeyeen uu yahay xanuunka COVID-19, bulshadii faraha badneed ee isugu tagtay garoonka iyo meelaha kala duwan?
Runtii anugu dadka ka qayb galayaan ku jiray. Maalintii finalkii, maalintii ka horreysay, 8,000 dadan ku qiyaasay ayaa isugu tegay garoonka. Runtii waxayna isugu yimaadeen si maaragtay aan inaba caadi ahayn. Dadku si way iskor saaraayaan aan dhihi karnaa dadka. Marka suurtagal waa la dhihi karaa dadkii maaragtay wuxuu kasoo laabtay bahalkan dadkii tirada badnaa oo degmooyin kala duwan ka yimid oo halka meel isugu yimid dhammaantood, maadaama ay dadku si isu dhex galeen zaa'id ah, haddana aada isugu dhawaayeen oo yacni qofba qof kor saara. Waayo meesha waa cariiri, awareness ma jiro, kala fogaansho ma jirto, ayagii yaaba maaragtay securitygoodii baa halis ku jira. Marka waxaan dhihi karnaa waa laga yaabaa in maaragtay arrintaas.
Marka Waayahay, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay oo min hal su-aal ah martida aan weydiin doono, laakiin dhinaca farsamada aan u baaqo.
Farin caafimaad oon ku faa'iidayo fayadhowr waajibaan layna wada faray, fahma oo bulshooy ha fudehaysanina.
Coronavirus waa cudur halis ah oo saamayn ku yeeshay dhammaan bulshada caalamka. In ka badan 1.46 milyan oo qof ayaa u dhintay caalamka oo dhan, halka Soomaaliya gudaheeda ay ugu geeriyoodeen in ka badan 110 qof, siday baahisay Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Warbixinno caafimaad ayaa muujinaya in cudurkan uu soo laalaaban karo marar kala duwan, taasoo lagama maarmaan ka dhigaysa joogtaynta waxyaabaha looga hortegayo faafitaanka fayraska. Aad ayaa loo bartay calaamadaha xanuunkan maadaama ay dunidu la tacaalaysay sannadkan oo dhan, laakiin haddii aan ku xasuusiyo, waxaa ka mid ah calaamadaha ugu caansan ee lagu garan karo cudurkan qunfac qallalan, qandho, neefsashada oo adkaata, cune xanuun iyo dhadhanka ama wax urinta oo qofka ka tagta. Dunida oo dhan waxaa isla qirtay in xanuunkan uu ku faafo si dhaqso ah. Waxyaabaha ugu saamaynta badan ee uu ku faafo waxaa ka mid ah qof qaba cudurka oo kugu hindhisa ama kugu qunfaca, markaasoo dhibcaha cudurka ee ka soo baxa afkiisa ay kaa geli karaan sanka, afka ama indhaha. Xidhiir toos ah oo aad la samayso qof qaba cudurka, sida salaan ama adiga oo taabta korkiisa, inaad taabato meelaha uu dul fuuli karo fayraska sida miisaska, kuraasta iyo wixii la mid ah, iyo meelaha dadku ay ku badan yihiin oo aad tagto. Tan iyo markii bishii Diseembar ee sannadkii 2019-kii cudurkan laga helay magaalo yar oo ku taalla dalka Shiinaha, dunida oo dhan waxay xoogga saartay sidii ay u soo saari lahayd tallaal ugu yaraan ka hortag u noqon kara halista cudurkan, laakiin ilaa iyo hadda si dhab ah looguma guulaysan. Haddaba sidee ayaa laysaga ilaalin karaa faafitaanka cudurkan? Si aad ugu yaraan uga fogaato halista cudurkan, si joogtaa u dhaq gacmahaaga adigoo isticmaalaya saabuun iyo biyo. Xidho face mask mar kastoo aad aadayso bannaanka gurigaaga. Haddii aad tagto meelaha ay dadku ku badan yihiin, fadlan u jirso dadka kale ugu yaraan masaafo 2 mitir ah, iyo inaad daboosho afka iyo sanka mar kastoo aad qunfacayso ama hindhisayso. Cilmi baarisyo ayaa muujinaya in waddamada saboolka ah ama ay ku nool yihiin dadka dhaqaala'aan hooseeya ay ku badan yihiin takoorka iyo faquuqa ka dhashay coronavirus, taas oo sababtay in dad badan oo masaakiina ay la kulmeen faquuq kaga yimid bulshada dhexdeeda. Haddaba dhammaan dadka, iyadoo aan loo kala saaraynin da', jinsi ama diin, ayuu ku dhici karaa coronavirus. Dhammaanteen aan qaadanno tallaabooyinka aan nafteenna uga badbaadinayno fayraska, sida inaan gacmaheenna ku nadiifinno saabuun iyo biyo si joogto ah. Korona waa dhibaato bulsho. Aan gacmaha isqabsanno si aan uga hortagno faafitaanka cudurkan. Haddii aad isku aragto calaamadaha korona, fadlan joog gurigaaga kana wac taleefanka rugta caafimaad ee kuugu dhow.
Waa tahay, gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Markana arrinta talooyinka ayaan u gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan siiyo Doctoreso Xilwa Daauud Ibrahim. Doctoreso, maxaa tala iyo tusaale aad siin lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay, waan idinka mahad celinaya Goobjoog. Bulshada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa, talooyinaan siin lahaa, in badanna talooyinkaas waa la siiyey, inay goobaha layskugu imaanayaan ay ka fogaadaan, in maxaa la dhahaa mar walba face maskigooda ay isticmaalaan. Ee hadda markii hore ee adkeed adoo face maski wadata markaa jidka maraysid lagu dhaho hayey corona, mararka qaar lagu soo dhagaxtay had ee lagu soo dhagax lagugu soo tuuro. Ee hadda xoogaa marxaladihii in lala qabsaday oo face maskigii inta badan hadda bulshada ay wataan aa ku arkay jidadka markaa maraysid, inay face maskigooda xirtaan, gacmahooda inay dhaqdaan, haddii xanuunka isku arkaan oo kale inay ka fogaadaan dadka kale ama goobahooda, hadday shaqo leeyihiin, hadday waxbarasho leeyihiin, inay kaligood sameeyaan isku kaligood iskarantiilaan. Haddii calaamadihii ama wixii uu kusoo siyaadana inay la soo xiriiraan maxaa la dhahaa goobta caafimaadka Demartino Hospital.
Gaadaco.
Waa mahadsan tahay dhammaantiin dhakhaatiirta iyo wariyaasha Goobjoog iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo na dhegeysanaysa intaba. Wixii tale ah horta waxaa bixisay doctoreesada oo runtii ah professional caafimaad, xaqna u leh inay maaragtay dadka talooyinka ka siisaan. Laakiin haddaan ku daro wax yar, waxay tahay oo aan raba inaan bulshada Soomaaliyeed the last aan rabo inaan kula dardaarmo, yay dhayashanin barnaamijkan. Waa wax muuqda, banaanku yaala, qof walbana caafimaadkaaga iyo nabadqabkaaga ka taxadar. Goobaha caafimaadka iyo goobaha shirkadaha laga shaqeynayo iyagana waxaan kula talin lahaa inay dadka ay maaragtay ay xil weyn iska saaraan, u diyaariyaan goobihii faradhaqa iyo mass faceka intaba loo diyaariyo iyo goobaha waxbarashada intaba oo layska laysdhiganin. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay. Guud ahaan barnaamijkan aynu ku eegeyno sida ay tahay inay iskula shaqeeyaan bulshada iyo wasaaradda caafimaadka si looga hortago COVID-19 inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Mahadin ka gaadhay barnaamijka waxaa igala qayb galay Doctor Xilwo Daawud Ibraahim oo isbitaalka Martiina ka howlgasha, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliyana gacanta ku haysa isbitaalka, iyo weliba Maxamed Cabdiqaadir Gaadaco oo ah u dhaqdhaqaaqay arrimaha bulshada. Aniguna waxaan ahaa Xanad Cali Guuleed. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanteen isku duuban sida ay nabadgelyo.
Noo kaalmey Karimo, Ilaahow noo kaalmey. Allihii kuwaayo kaligiisa wax kastaaba karaayo, Allah kulli shay qadiraya, Allah ku sugnaatay Rabbiyo, Allah noo kaalmeey. Allah Karimo, Ilaahow noo kaalmey, noo kaalmey, noo kaalmey, noo kaalmey.